Jiraa dagaaladii arxandarrada ahaa ee ka bilowday Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba saad ogtihiinba amaad la socotaan, waxaad arkaysaan in burburkii maanta markii ugu horreysay uu bannaanka yimaado Netanyahu, oo aad ogtihiin dhibaatadii ka geystay dagaalada ama sababta u ahaa ama dhibaatooyinka badnaa uu u geystay, ama ha noqoto Lubnaan, ama ha noqoto Falastiin, ama ha noqoto Suuriya. Tanaa uu dab kale uu bilaabay, saad ogtihiinba. Hadda maanta ayuu bannaan kusoo baxay, saad arkaysaan muuqaalkan bidixda iga haya, saad arkaysaan muuqaalkan, saad ujeedaanba. Waxa uu maanta bilaabay inuu godkii uu ku jiro ka soo baxo. Warbaahinta qaarkeed ayaa waxay sheegaysay inuu joogo waddanka Gariiga ama Qubrus uu cararay dadka qaarkood, laakiin hadda waxaa caddaatay inuu joogo Netanyahu ku jiray tuneelka oo maanta laga soo saaray, taasoo ku tusinaysa in ay fulinimadii maanta keliya ay jaanis u hel inuu soo baxo. Tani waa marka waxaad arkaysaa in Netanyahu uu yahay ninaan manaxa ah, isla markaasina aan u danqaynin dadkaas dhibaatooyinkaas u geystay, oo ay tahay ujeedadiisu ahayd haddaad marba hawsha bilowdo say u bilaabato wa meeshuu ka isiga ka dabaaqaya waxay ahayd haddii aad bilowdo say u bilaabato wa waana wax isku dhufsanayay oo dagaalkaas hadduu bilowdo waxaa imaan doona inuu dagaalkaasu noqdo mid Israa'iil ku soo gala oo uu sii weynaado, isla markaasina sii noqdo mid xowlad xowli kusii weynaada, isla markaasna Maraykanku oo kusoo biiro, taasoo keenaysa in Amerika iyo markaas ay Carabtu ay kala dhintaan. Annagoo og in Maraykanku waxa uu ka sameeyey markuu imaanayay iyo ballanqaadyadii u fidiyey ayna waxba ka jiraan ay tahay, ay waxba kama jiraan ay ka soo qaaday, Carabna ay ku noqotay dhakafaar, walow ay ayagu laftooda ay yihiin sacaw iska lisanaya, iska maalinaya, oon ognahay inuusan ahayn. Haddaba burburka arkaysaan iyo muuqaalada, wuxuu yidhi maqasaan soo dhex istaagay, maqasa ayaan soo dhex istaagay, taasoo ku tusinaysa garaadirada iyo xigmadirada uu leeyahay ninkaan yidhahda Netanyahu, oo yahay nin dhibu jooga appetite-na ku noqday inuu dhiigga dadka daadiyo. Tani marka waa consequencihii uu ka helay. Maxaase ka filaysaa saacadaha soo socda? Qodobkeena labaad ee ceelasha shidaalka, saad arkaysaa muuqaalka arkaysaan, ayaa maanta oo dagaalku yahay 3 ayaa ceelasha shidaalka ku dharaariya maanta. Israa'iil xalaa la xanuujiyey, moogtahay xale maadaama la xanuujiyey maanta bilaabay. Marka ceelasha shidaalkan waa meelaha ugu khatarsan ugu hadda. Marka shidaalku dhanka u kacaa oo shakiga ku jira iyo xisaab iyo waxbaa jira, laakiin inuu ceelasha shidaalka dii la bilaabo gacanka Hormus oo xirmaa. Waxaa wacay shidaalku haddii laga dagaalo meel dhaqaalo walba ayaa meel walba lagala dagaalamo. Dagaalna waxaa ugu xun in lagala dagaalamo militariga iyo dhaqaalaha. Haddii ciidamada lagaa jibiyo, waxaa kaloo ku xigta dhaqaalaha lagaa taabto oo meelo iri dhaqaale kaasoo gela haddii uu burburiyo khatartay leedahay. Hadda marka waxaa bilowda dagaalka dhaqaalaha. Muuqaalka hadda arkaysa fiiri, waxaa arkaysa ceelashu xataa dhowr dhowr ceel waa waxa la gubay. Marka waa mid consequence weyn ku leh dunida dhan saameynaysa, waxayna ay bilow u noqonaysaa in gacanka Hormus uu xirmo, ilaan gacanku waa halka keliya oo shidaalka Khaliijka laga soo saaro oo soo baxo shidaalka Khaliijka ee ku nool reer galbeedka. Dagaalkan hadda reer galbeedka laftiisii waxaad u qabtaa inay si ay shalay u faraxsanaayeen aysan maanta u faraxsaneen, aysan ugu socsaneen, ay rabaan in dagaalka ay qayb ka noqdaan si dad badan ugu jiraan. Oo hadda diyaaradaha Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay Israa'iil waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu sheegay in diyaaraduhu dagaalka ay hadda ay Israa'iil fursaddan uma hesheen, mana awooddan ma lahaateen haddii aan la kaalmeynin oo garab la siinin. Marka meesha waxaa ka muuqda in garab fiican ay ka helayso Israa'iil, ay helayso, ay ka helayso Maraykanka iyo reer galbeedka. Iyada lafteeda waxaa taala meesha ku jirta garoomadii diyaaradaha ee Israa'iil lahayd, maadaama howlgab ay noqdeen oo dagaal ay sawaariikh oo ku socdaan, fursadda ay heli karaan see tahay? Fursadda ay heli karaan see tahay? Mii sheegi kartaa? Marka waxaa fahmaysaa, qof waa garan kartaan in dagaalku diyaaradaha maraakiibtan iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddamada Carabta in xataa qayb ka yihiin waa suuragal, laakiin looma joogo. Laakiin way og tahay Israa'iil iyo Maraykanka, way og tahay nimanka Iiraan, way la socotaa, waana ogaa doontaa, balse waxa ka soo baxa arki doonaa ceelashan jawaabta ka imaan doonta. Dagaalkuse faraha ayuu ka baxay oo halkaasuu baashi kasii socotaa, oo waxaa imaan doona in dhammaan shidaalada ama ugu yaraan xataa gacanka Hormus soo xirmo, ayadoo la xirman ceelasha la duqiyo wax ma dhaanto, waa arki doona. Qodobkeena saddexaad, waxaad arkayseen Israa'iil saaki waxay kusoo dharaartay meesha ugu khatarsan. Waa xaggee?
Xerada sirdoonka ilaa xal ay sirdoonka laga duqeeyey, xerada sirdoonka iyo xarunta taliska ciidanka booliiska. Labadaas haydood waa laba haydood aad muhiim u ah. Waaba laga yaaba hadda inay ku jirto xataa headquarters ciidankii, maxaa la, ilaalada gaarka ah, ilaalada qaranka. Horeyna u duqeeyeen taas, laakiin labada hadda ay duqeeyeen oo wararkana soo gaaraya ay sheegayaan waxay tahay oo hadda cad oo muuqaalkan arkaysaan ah, waa xaruntii nabad sugidda ama sirdoonka iyo xaruntii kale ciidanka booliiska. Laakiin anigu waxaan leeyahay baran labada xarumood ma hal meel ku wada yaalin mise waa muuqaal hal muuqaal noo soo direen? Muuqaal ka mida waaye, labada xeryood mid kamida waaye, iyo labadaba inay yihiinba oo isku meel ku yaalin ma garan karo taas, ma sheegi karo, mase saadaala karo. Laakiin waxaa meesha ku cad in halbowlihii labaad, meesha saddexaad la iskala dagaalamo waxay tahay qodobka saddexaadna ah, macnaha dagaalku haddii ciidanka xaggiisa, haddii ay noqoto ciidanka xaggiisa iyo hadday noqoto xarumaha aad ka helayso ilaha dhaqaalaha kaa soo gelaya. Meesha saddexaad waxay tahay xarumaha sirdoonka. Waa ciidamada military ahaan, xoog ahaan, haddii qalabkaada qalabka tayada sarreeya la haysto waa khatar waa. Haddana waxaa khatar haddii ilihii dhaqaala lagaa damiyena waa khatar. Qodobka saddexaad iskala dagaalamo waxay tahay iyadoo ciidihii sirdoonka ama ciidamadu halkii ka diiwaan gashnaayeen maarata ardadaqa laga dhigo. Markaas waxaa imaanaya ka dantaanaan iyo la socodlaan iyo kala go' ciidanka iyo gaab soo kala dhex gala ciidanka. Marka labadii saddexdii tallaabooyinka ay qaaday, saddexda maanta tallaabooyinka ay qaaday oo ah maanta saaka hore ay ku dhaaraysay meesha shidaalka ay ku dhaaraysay iyo middan kale ay ku dhaaraysay oo ah maaragtay ii sheeg xarumihii shidaalka iyo iyadoo ku dhaaraysay xarumihii maaragtay ii sheeg, maxaan ku dhahay, nabad sugidda ilaa weliba xataa lafteeda meesha waxaa ku jirta xarun meel dad rayda ay ku jiraan lafteeda xataa waa ku jirtaa. Marka dagaalkaani hadda waxaad arkaysaa in dharka uu dhigtay Iiraan, Israa'iilna ay, waxaan dhihi karaa Israa'iil waxay ku dagaalamay cidii dagaalan ama nafil caarinimo aan dhihi karaa. Waxba dhowramayno, laba dhagax soo gaabi haddaad si kale u fiiriso. Laakiin miday kutusinaysa waxay tahay, waxaan maqli jiray Soomaalida waxay tirahdaa hasho iyadoo geela cunaysa cabaaday. Waxaan maqlay, waxaan arkaysaa ayadiiba iyadoo aad og tahay inay adduunyadii dadkii dagaalka qoftii bilaabay ay tahay, dalkii bilaabay ay tahay, laga joog weysanayay. Waxaa waa mogtahay xanuun, laba xanuun iskugu darsata haddaad si psychology u fiiriyo, laba xanuun iskugu darsata. Horta miday qab weyn wax la yidhahdo oo beena aa loo sameeyey inay ugu awood badan tahay, inay sirdoon badan tahay, sirdoonka iyo wax kasta ku shaqaynayna iyo awood kasta oo loo yeelana waxa Maraykan u sameeyey iyo galbeed u sameeyeen ay ahaayeen. Laakiin awood ay leeyihiin iyo tabar ay leeyihiin midna ma jirto. Heestii waxaa ugu soo dhacday ahayd Israa'iil waa boqole, waa saasaa maqli jiray saaseed. Marka hadda markaa waxaad arkaysaa awood ay nafta waxa gelinaya oo nafta ku soo celinaya u yeela waxay ahayd oo dhiirigelinaya buufina waxay ahayd reer galbeedkooda. Marka hadda ayadaa markii bal markaan tiri bal anaa cagaha bal anaaba kaligay, iyadoon ogahay inay siyaasado ka dambeyso in bal noo hormar inta bal waxaa la gol eya lagu sahmiyaa mogtahay, sahan ahaan si gol ey loogu sahmiya darteed ayaa Israa'iil loo soo diray inay bilowdo dagaal. Laakiin markiiba iyadoo gelmaysa timi dhibaatana baashaan aniga kaligay ma celi karo, ma xamili karo, ma qaban karo, sidaa daraaddeed hal i caawo. Marka hadda sheekada dharkay dhiganaya nimanka iyagaa dharkay dhigaan. Laakiin wax kalaa idiin sheega, waxaad arkaysaa wadamadii deriska la ahaa oo Carabta ahaydna waxaa soo baxda inay dharka dhigteen oo taas waa iska caddaha. Jordanaa kamid ah, Masaraa kamid ah, Suuriya lafteeda waxaa kamid ah inay qaadatay timbri Israa'iil. Go'aamaday qaateen waxaa kamid ah maadaama aad iska celi karin, ilaa waa niman sanka laga geliyey mogti lagu qasbay, maadaama aad iska celi karin, cid ka celi kartaan aysan jirin, war nimanka isku dhiiba. Marka was dhiibay, niman is dhiiba waa sida Carabta kaloo dhan loo haysto ayagana loo haystaa. Marka intaba waxay kutusinaysaa tabadarrada iyo dayirnimada. Waxaa ugu soo dhaca sayid, gabayga sayidku ahaa mandhow cataawi gadda carab waa naagi tii lafteeda soo baxday. Maanta waxaad arkaysaa marka inay maanta taagan tahay meesha ugu liidatay oo ay maraayeen runtii, oo fashilna ayagana ugu filan, dadkoodii iyaguna ay kala irdhoobayaan, kacdoon Carabna inuu dhici doono waa ogtaa. Marka caawas maanta saddexdaas qodob aan soo qaatay oon isleeyahay saddexda qodob oo ugu doorka roonaa saaka wixii dhacay oo ahaa runtii wax runtii Netanyahu oo goobihii booqday, goobihii oo dhibaatooyinka ka sameeyey oo booqday, iyo laba qodobka labaad oo ah in aad arkayseen in ay duqaysay goobihii shidaalka, iyo qodobkeena saddexaad oo ah inay xarumihii sirdoonka iyo dowladdu lahayd ayadana duqay ku bilowday. Saddexdaas qodob ayaan soo qaadanay oo isleenahay saddexda qodob ee ugu door koraa. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalka xigana iyana wixii kusoo kordha ayaa insha Allah haddii ay saddex qodob zaa'ida timaado inaan ina socodsiiyo.
La soco Soomaali Wadani TV, subscribe xaggiina waaye, la socoshada xaggiina waaye. Hadda waa kaas. Waxaan ku leeyahay aragtida fikirkaadana waxay kula tahay, fikirkaada aragtidana xagga hoose kusoo dhiibo. Waa anuu Axmed Idaacdada dhahay.